إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب إذا جاء في رمضان، إذا جامع في رمضان. ويذكر عن أبي هريرة رفعه: من أفطر يوما من رمضان من غير عذر ولا مرض لم يقضه صيام الدهر وإن صامه. وبه قال ابن مسعود، وقال سعيد بن المسيب والشعبي وابن جبير وإبراهيم وقتادة وحماد: يقضي يوما مكانه. عباد بن عبد الله بن الزبير أنه سمع عائشة رضي الله تعالى عنها تقول: إن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنه احترق. قال: ما لك؟ قال: أصبت أهلي في رمضان. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بمكتل يدعى العرقا: أين المحترق؟ فقال: أين المحترق؟ قال: أنا. قال: تصدق. باب إذا جامع أي الصائم, qofka saa'imkaahi hadduu jimaaco zawjadiisii, fii ramadaana ay fii nahaari shahri Ramadaan, bil Ramadaan maalinimadeeda hadduu jimaaco. Marka jawaabtii waxaad fan tahay tafsiilay gelaysaa, imaa camdan wa imaa nisyaanan. Fain kaana nisyaanan falaysa calayhi shay. Nisyaan hadduu kaga dhaco oo isagoo hilmaansanuu jimaaco, yutimu sawmahu, soomkiisa wuu dhammaystirayaa, sidii noogu soo hormartay qofka wax cuna ama wax caba isagoo hilmaansan soonkiisa siduu u dhammaystiranayay. Ama ida kaana caamidan, camdan hadduu yahay oo si camdan ah oo ku jimaaco markaa oo u afuro, warada fiihi calayhi alkafaara, kafaaro adag baa ku soo arooray, wax qadaa'ana looma sheegin, xadiidka kuma soo aroorin qadaa, wainamaa calayhi kafaara. Ma qadaynayaa mise ma qadaynayo? Aqwaasha ku jirta waa arki doonaa in sha Allahu tacaala, oo culummadu ay ka yidhaahdeen. Nabiga waxaa laga wariyey xadiid waarid ah, isaga iyo qofkii si ula kacaba isaga afura min gayri cudrin walaa marad, cudur daar la'aan, cillo la'aan, marad jira la'aan, ama ha ku afuro zawjadiisii ama sidiisa kale ha isaga afuree, wax ka gudayaa hiba inaynan jirin. Yani waciid shadiid ha ku soo arooray. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin Waciid shadiida haba ahaado xadiidka, laakiin sharcan waa inuu maalintuu afuray qadeeya. Ma ka gudaya mise kama gudayo? Allahu yaclam, laakiin waa ku soo arooray xadiid waciid shadiida, waa arki doonaa. Marka intaba waan arki doonaa. Wuxuu soo hormariyey, qaala wuxuu yidhi wayudkaru, yani waxaa odhanaya wayudkaru waa Imaam Albukhaari. Wayudkaru waxaa la sheegay can Abi Hurayrata, Abaa Hureyre waxaa laga sheegay, rafacahu ay rafaca alxadiida ila اnabiyi sala allahu aleyh wasalam, laysa min ra'yihi wainama xadiiثun yarwiihi can الnabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam. Haddii la yidhaahdo rafacahu aw yarwiihi aw yanmi, intaa oo idil waa kelimaad ku tusinaysa xadiidku inuu marfuuc yahay oo nebiga loo gudbiyey sala allahu calayh waalih wasalama, khabar nebiga loo gudbiyo laga warinayo inuu yahay ee aunan ahayn qowlka saxaabiga inuunan ahayn. Wayudkaru can Abi Hurayra, Abaa Hureyre waxaa laga wariyey, rafacahu ay rafaca alxadiida ila anabiyi sala allahu calayh wasalam, Abu Hureyre xadiidka nebigu uu u rafciyeeye, qaala inuu nebigu yidhi: man aftara yowman, qofkii afura maalin, min Ramadaan, Ramadaan maalmihiisa ka mida qofkii afura oo ulakacu afura, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudur sharciya la'aanti, walaa maradin, iyo jiro la'aanteed. Maradku cudurdaarkuu ka mid yahay, waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Marka cudurku muxuu noqon karaa? Cudurku wuxuu noqon karaa haweenka xaggooda xayd iyo nifaas kamaba ansaxayo. Haddii gabadhii Soomaaliyeed xayd ku yimaado ama ay umusho nifaas ku yimaado, dee markaa soomba kama ansaxayo, way afuri, cudurdaar sharciya bay haysataa. Safarku waa cudurdaar oo qofka musaafirkaa waa loo ruqseeyey inuu afuro. Qofka mariidka oo jiran sidoo kale waa loo ruqseeyey inuu afuro. Laakiin inta aan soo marnayba, xaa'idadii iyo nifasadii iyo qofkan musaafirka ah hadduu safarku ka dhammaado, iyo mariidka hadduu yahay marad uu ka biskoonayo, intaba waxaa laga rabaa inay soo qadeeyaan markii cudurkii zuulo. Cudurdaarka waxaa ka mid ah xamliga iyo radaaca. Haddii ay tahay gabadha soomaysa uurey oy nafteeda u baqdo inay soonkii xajin weyso amay ilmihii caloosheeda ku jiray u baqdo, midda isnuugtadaahina waa sidoo kale oo nuujisaa irmaanka ah, hadday ilmaheedii u baqdo amay nafteedii u baqdo, ila waa qof isaga la quudanayo dhiiggiisii, iyadana waa loo ruqseeyey in ay afuraan, laakiin qadaa baa ku waajiba. Cudurdaarka marka waa cudurdaarada sharciga ah. Qofaan cudurdaar sharciga haysan, man aftara waa cumuum, mantu waxay faa'iideynaysaa cumuum. Qof kasta oo afura yowman min Ramadaan, maalin Ramadaana, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, cudur sharciya, walaa maradin, iyo marad la'aan, lam yaqdihi, kama uu gudo, kama gudayo maalinta afurka uu afuray, kama gudayo siyaamu dahri, sanadkoo dhan soonkiisa hadduu soomo oo maalinta inuu qadeeyo uu u soomo kama gudayo. Wa in saamahu, haba sooma hadduu rabee, sanadkoo dhanba hadduu soomo kama gudayo. Yani waa xadiid Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayo, inkastoo culammada qaarkood ay leeyihiin xadiidka xoogaa dacfi baa ku jira. Marka Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala xoogaa dacfigana wuu ishaaray, oo cibaarada wayudkaru waxaa laga sheegay waxay ku tusinaysaa waa calaamo iyo ishaaro inuuna xadiidku laga xoog badan yahay. Wuxuu yidhi wabihi, xadiidkan ayuu qaala yidhi oo iftooday Ibnu Mascuud, yacni Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabi faqiih ah oo min fuqahaa'i saxaabada ahaa ayuu ka mid ahaa weeyaan. Cabdullaahi ibni Mascuud xadiidkan buu iftooday.
Yacni qofku ulakac aan cudurdaar lahayn haddii uu u afuro, xaaladdiisu way adagta, aad iyo aad bay u adagta. Hadduu sanadkoo dhan isku dayo inuu u soomo maalinta qadaheeda, kama gudayo. Waa waciid shadiida. Sida waxaa iftooday Cabdullaahi bni Mascuud xadiidkaas. Wa qaala Saciid ibnu lmusayib waashacbiyu wabnu Jubayr wa Ibraahiim wa Qataada wa Xamaad yaqdii yowman makaanahu. Culummadaasina iyaguna waxay yidhaahdeen yaqdii yowman makaanahu, maalintii uu afuray wuu qadayn, qadaheeda waa laga rabaa, qadaheeda waa laga rabaa. Ilaahay agtiisa ma ka gudayaa mise kama gudayo? Hadduu xadiidku saxiix noqdo, ficlan habata can rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam, laa shaka. Marka qowlka culummada iyo xadiidka nabiga, xadiidka nabiga xoog badan. Weliba raggaan o dhan kulligood waa wada taabiciin. Saciid ibn Lmusayib waa taabici, Ashacbi yani Caamir ibni Sharxiil waa taabici, Ibnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr waa taabici kale, Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci waa taabici, weliba ardadii Cabdullahi bni Mascuud buu ahaa. Qataada ibnu Dacaamati Saduusi waa taabici, Xamaadkaas ibnu Abi Sulaymaan bardu waa taabici kale. Raggaasoo idil ima inuu taabici yahay wa ima tabicu latbaac, labada unbuu mid yahay. Intaa culummadaasina iyaguna waxay yidhahdeen yaqdii yowman makaanahu, waa un qadayn, waa qadayn uun mar kastaba. Waciidkan shadiidkaahi qadahaas halka maalin uu qadeeya ma ka rafacaya mise kama rafacayo waa shay kale, laakiin sharcan laabudda an yaqdiya yowman makaanahu. Maalintuu afuray waa inuu bedelkeedii uu qadeeyaa, zawjadiisa ku afuriyaa iyo si kale uu afuriyaaba. Ninkii zawjadiisii ku afuray oo the jimaac fii nahaari Ramadaan zawjadiisii ku afuray, isagana waa kana Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr annahu samica Caaishata radia allahu tacaala canha. Cabaad ibni Cabdillaah ibni Zubayr bni Alcawaam Alqurashi, Cabdullaahi bni Zubayr wiilkiisii weeye. Samica Caaisha, Caaisha marka waa ayeydii bay noqonaysaa, liannahu Caaisha khaalatu abiihi waay. Aabbaha habaryartii maxay ku tahay? Jadda, soo maa? Jaddadii xaqiiqiga ahayd ee aabbihii dhashay bay la siban tahay, ay la dhalatay. Jaddada xaqiiqiga ahi waa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq. Caaishana waa khaalatu abiihi, wuu ka wariya, wuu soo gaadhay. Marka ayeeyadiina waa soo gaadhay, aabbihii Cabdullaahi bnu Zubayr iyo ayeeyadiis Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq iyo muxuu ahaa habaryatiis Caaisha radia allahu tacaala canha, kulligood oo dhan buu soo wada gaadhay oo wax ka wada wariyo, arday u noqday. Marka samica wuu maqlay Caaishata radia allahu canha, Caaishuu maqlay hadduu Cabaad yahay, taquulu iyadoo odhanaysa ina rajulan nin ataa wuu u yimid annabiya, nabiga ayuu u yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, faqaala inahu ixtaraq. Faqaala wuxuu yidhi innahu ixtaraqa, ninkan kula hadlayaaye wuu gubtay. Anigu waa gubtay ma uu odhan. Waxa uu sameeyeba wuxuu u arkaa wax aad iyo aad u weyn oo xun inay yihiin. Marka waxa xunna waa la iska duwaa. Innahu ninkan kula hadlayaaye ixtaraqa wuu gubtay, macnaha wuxuu ka wadaa ismiga iyo dembiga waa dad, asaga naftiisu waa dab oo qofka waxa naari ugu hurtahi waa ismiga iyo dembiga uu la yimid. Qaala wuxuu yidhi nabigu maa laka, maxaa kuu ahaaday, maxaa kugu dhacay?
Qaala wuxuu yidhi: asabtu ahlii fii Ramadaan, ahalkaygii iyo zawjadaydii baan asiibay, fii Ramadaan, bil Ramadaan, maalin Ramadaan ayaan zawjadaydii asiibay. Waa la fahmahayaa, waa wuu sarbeebsaday. Asabtu, asabtu waxay u dhacaysa waa la garan. Marka asabtu ahlii fii Ramadaan, fautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku waa mukhtasar, isagoo kaamila buu noo iman doonaa. Fautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loola yimid oo loo keenay bimiktal. Miktalku waa weel sida dembiishoo kale ah, yudca alcaraq, weel yudca alcaraq loogu yeero ama lagu magacaabo alcaraq. Nacam. Faqaala marka, oo timiri ku jirto, timir baa ku jirto. Faqaala markaabuu nabigu yidhi: ayna almuxtariq? Kii gubanayay aawey? Yacni lafdiga uu yidhi inahu ixtaraq ayuu marka uu isticmaalo. Ayna almuxtariq buu yidhi, ninkii gubanayey aawey? Ficlan ismiga iyo mukhaalafada sharcigaahi waa wax keeni kara qofku inuu naar ku gubto, walciyaadu billah. Allahuma ina nacuudu bika min annaar. Ayna almuxtariq? Kii gubanaya aawey? Qaala wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, waa ikan. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bi haada, qaado kan oo sadaqayso. Macnuhu waa maxay? Kafaaraa jirta weliba adag oo lagu edbinayo si uunan mar dambe ugu noqon, sababto ay tahay doqonnimo badan iyo hunguri xumo badan baa khadka ka tuurtay. Si uu qofku naftiisa uga adkaado iyo shahwadiisa iyo shaytaan uga adkaado, cibaadadana uu isugu dhowro. Marka maxay tahay marka kafaaradaasi? Kafaarada marka tallaa waa saddex kala dambaysa wey, muratab ah, ikhtiyaari ma aha, waa muratab. Waxaa la leeyahay addoon xore. Hadduunan hadduu addoon waayo la xoreeyo, hadda maba jiro waqtigan, hadda zamankan hadda maanta la joogo ma jiro. Hadduu waayo ama uu lacag uu ku xoreeyo uunan haynin, waxaa la leeyahay 2 bilood oo xiriir ah soon oon kala go' lahayn, shahrayn mutataabicayn. Hal maalina buu u adkaysan waayey, soo ma aragtid? 2 bilood baa garhka loo gelinaya si uunan mar dambe ugu noqon, 2 bilood oo xidhiidh ah. Hadduu soomi kari waayo, waa ku dhibtooday keliya ma aha, wuu kari waayey. Inaad dhibtooto waxa lagugu talagalay wey lagugu edbiyo, laakiin waayeelnima haysa ama jira haysa, ma aragta, ama doqonnimada ninkan baa weli daa'imaho. Dee hal maalinaba hadduu sabri waayo, ma 2 bilood buu sabri kari doonaa? Soo ma aragtid? Hadduu marka kari waayo, waxaa la leeyahay 60 miskiin quudi. 60 miskiin laga degi maayo halkaas, marka ma laga degaayo. Hadduu kari waayo, dimadiisay baaqi ku ahaanaysaa ilaa uu ka guto, haddii kale waa loogu kaalmaynaya. Xadiidka dambaana noo caddayn doona. Marka tii ugu dambaysa ka qabata laga qabta, marka raawigu waa soo ikhtisaariyey, ma ugu kari waaye, addoon ma haysto, 2 biloodna ma soomi karo, 60 miskiin quudi, waxaan ku quudiya ma haysto, iyagaaba faqiiro ahoo bogga dhulka ku haya gaajo awgeed, ma uu hayo. Markaabuu nabigu sugay. Nabiga waxaa loo keenay weel timiri ku jirto, markaasuu inta siiyo yidhi: kan sadaqayso, marka isaga bixi marka kafaaradii. Idan qofka marka ku afuray fii nahaari Ramadaan isagoo ula kac ah oo og sidaa ku afuray, hilmaan la'aantii zawjadiisii ku afuray, waxa weeyaan maaragtay kafaaradaas baa laga rabaa. Nabigu marka ma sheegin qadaa, xadiidka nabiga qada kuma darin, soo qadeena lama odhan. Ayib, mas'alo kale marka oo tii ka agdhow, baabun idaa jaamaca fii ramadaana walam yakun lahu shay'un fatusaddiqa calayhi falyukafir. Tan waa go'aamiyey qofkii hadda ninkan soo marnay Zawjadiisii ku afuray maalin Ramadaan isagoo ulakac ah, ogna caalim ku ah, oon jahli aynan ka ahayn. Walam yakun lahu shay, wax uu wax ku xoreeyo maaragta iyo wax uu sadaqeeyo midna aan hayn, awoodna uuna u lahayn inuu soomo, intiiba ma haysto, waa ka gacmo maran yahay. Addoon ma xorayn karo, 2 biloodoo soona kama bixi karo, wuxuu sadaqeeye ma haysto. Marka kabacdi fa idaa tusaddiqa calayh, haddii wax lagu sadaqaystoo la siiyo, calayhi isaga wax lagu sadaqaysto, falyukafir, ha ku kafaara guto. Marka wixii lagu sadaqaystay si kale u isticmaali maayee, wuu ku kafaara gudanayaa. Isla xadiidkii hadda buu soo celiyey, laakiin sanad kale ah. Xadiidkii hore min xadiidi Caaisha buu ahaa, wiilkay eeyada u ahaydoo Cabaad bin Cabdillaah bni Zubayr ayaa ka warinayey. Hadda waa min xadiidi Abi Hurayra, waxaana ka warinaya Abu Hurayra Xumayd ibn Cabdiraxmaan bni Cawf, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: baynama naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam id jaa'ahu rajulu faqaala: ya rasuula Allah, halaktu. Qaala: ma lak? Qaala: waqactu cala imra'atii wa ana saa'im. Faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: hal tajidu raqabatan tactiquha? Qaala: laa. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Qaala: laa. Qaala: fahal tajidu itcaama 60 miskiinan? Qaala: laa. Qaala: famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, fabayna naxnu cala dalika utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam bicaraqin fiiha tamrun waalcaraqu almiktal. Qaala: ayna saa'il? Faqaala: ana. Qaala: khudha fatasadaq bihi. Faqaala alrajulu: acalaa afqara minii ya rasuula Allah? Fawallahi ma bayna laabatayha, yuriidu alxaratayn, ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalama xataa badat anyaabuhu. Qaala: acimhu ahlak. Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu fafadhinno, yacni jamaacatun min asxaabi annabiyi sala allahu calayh wasalama oo Abu Hurayra ka mid yahay baa nabiga la fadhisay, cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa aanu nahay. Id jaa'ahu, waxaa u yimi, rajulu, nin baa u yimi. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, halagtu, waan halaagsamay. Xadiidkii Caaisha wuxuu ahaa ixtaraqa, inahu ixtaraqa, inahu ixtaraqa, halagtu waa isku daray marka, waana isku macno dhow yihiin. Halagtu. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: maa lak, maxaa kuu ahaaday? Su-aasha nabigu waa midowday, waa isku mid xadiidka Caaisha iyo xadiidka Abu Hurayra. Qaala, wuxuu yidhi: waqactu cala imra'atii, zawjadaydii baan ku dhacay. Waa bimacnaa asabtu, soo ma? Asabtu, waqactu cala imra'atii wa ana saa'imun, anoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal tajidu raqabatan tactiquhaa, ma helaysaa raqaba aad xoraysid, addoon, sawaa'un kaana dakaran am unthaa, miday noqotaba, raqaba aad xorayso ma helaysaa? Taabaa kugu waajibtaye. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma heli karo. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: hal tastatiicu, ma awooddaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidh ah inaad soonto ma awooddaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, iyadana ma awoodo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama: fahal tajidu itcaama 60 miskiinan, ma heli kartaa 60 miskiin quudkood oo aad quudisid markaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, iyadana ma awoodo. Intaa markuu yidhi nabigu waa ka aamusay, shib buu ka yidhi, isla meeshii buu weli fadhiyaa.
Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: famakatha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu meeshiisiibuu fadhigiisiibuu ku nagaaday iyo aamuskii uu ka aamusay. Ilaa intaa ma awoodo, intaa ma awoodo, intaa ma awoodo, nabigu waa ka aamusay. Fa baynaa naxnu calaa dalika, mar aanu arrintaa ku sugannahay, ninkii waa fadhiyaa, jawaab iyo xal buu sugayaa, nabigii waa ka aamusay sala allahu calayhi wasalama. Xaaladda mar lagu jiro, utiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaa loo keenay bicaraqin fiiha tamrun, weel dambiil oo kalayta ah oo timiri ku jirto, timiri ka buuxdo. Waalcaraqu lmiktal, miktalku iyo dambiisha isku mida, amaba halkan annagu aanu nidhaahno meelaha qaarkood, luqooyinka qaarkood mohorad baa loo yaqaanaayo. Waagii hore waxaan Soomaaliya iyo waagaan joognay waxaa iman jiray bahal cawda timirta laga sameeyo oo timirta laga soo buuxiye baa jiri jiray, oo miisaan intaa la eg oo kala qaada. Marka miktalku waa kaa oo kale baa loo keenay oo timiri ku jirto. Qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu? Markii loo keenay buu nabigu yidhi: ayna saa'il? Kii saa'ilka ahayee wax weydiinayey aawey, ay almuxtariq aawey? Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuula Allah, waa aniga rasuul Allow. Markaa buu nabigu yidhi: khudhaa, qaado, yacni miktalkii timirta ku jirta buu yidhi qaado, fatasadaq bihi, sadaqayso, 60kii miskiin ku sadaqayso. Culammadu marka waxay yidhaahdaan caraqaas wuxuu qaadaa 20 suus buu qaadaa, suuskiina waa 4 mud. Kaan bahalkan annagu waxaa laga yaabaa suuqa iyo suuqleyda madaal wax la yidhahda baa jira, soo ma, oo suuska ka yare, weel yar ah, yaani taqriiban 4 madaal haddii luqadayada la aado hadda la yaqaano la isticmaalo. Marka mudku waa saas oo kale. 20 4 haddii lagu dhufto ilmisay noqonaysa? Ya 60, ya 80 bay noqonaysaa miya? Nacam. Culammada qaar waxay leeyihiin maya, wuxuu qaadaa 15 ayuu qaadaa saac. Meeshuu 20 ka qaaday 15 buu qaadaa. Okay, 15 marka hadduu qaado, afar shan ku 15 ku dhuf 60. Okay, haddii marka uu 15 suus uu qaado, suuskiina uu yahay 4 mud uu yahay, markii loo qaybiyo 60 miskiinan, likulli miskiinin muddun waaxid, miskiin kasta waxaa la siinayaa hal mud. Hadduu 20 suus qaado oo loo qaybiyo markaa yani 60 miskiinanna, miskiin kasta waxaa la siinayaa 2 mud, yani nisfa saac, saasay noqon marka. Ayib, marka wuxuu ku yidhi: khudhaa fatasaddaq bihi, qaado oo sadaqayso. Ninkii damac baa ka galay marka, intuu dad ajnabiya siin lahaa oo ku sadaqayn lahaa ayuu markaa wuxuu door biday inuu ilmihiisii ahalkiisii ku sadaqeeyo oo siiyo. Markaabuu faqaala arajulu, ninkii wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, cid aniga iga faqiirsan miyaan u qaybin oon ku sadaqayn? Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, maa bayna laabatayhaa, ay laabatay almadiina, laabada waxaa loo jeeda alxara, laba xaraa jirta oo magaalada Madiina u dhaxayso, xaraduna waa dhul dhagaxyo madmadow bay leedahay oo tiro badan. Fa wallaahi buu yidhi, maa bayna laabatayha ahlu beytin, ahlu beyt, yacni Madiine labadeeda laaba dhexdooda ma ahaanin ahlu beyt afqaru min ahli beytii, aniga ahlu beytkayga ka faqiirsani ma jira buu yidhi. Ee ma kuwa aniga iga sii daran baa jira? Markaabuu nabigu qoslay marka, fadaxika annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa qoslay.
Xaaladiisa buu ku qoslay. Soo maaragtay xaaladiisu siday ahayd iyo markii la yidhi qaadee sadaqee, siduu maaragtay muxuu ahaa yacni uu xaajadiisa kale u sheegtay buu nabigu la yaabay sala allahu caleyh wasalam, xataa badat anyaabuhu, ilaa nabiga ay muuqdeenoo loo jeeday qosolka awgi miciyihiisa loo jeedo. Ilkuhu magacyay kale leeyihiin. Kuwaa dhexoo foolasha la yidhaahdo, carabiga waxaa lagu yidhahdaa athanaaya. Kuwa ku xigoo geesaha ka xigana waxaa la yidhahdaa rubaaciyaat. Kuwa kale geeska kale ka sii xigoo maaragtay muxuu ahana waxaa la yidhahdaa anyaab. Naabku marka wuxuu la xidhiidhaa gowsuhu la xidhiidhaa, marka gowsihii baa bilaabmaya. Marka ilaa nabiga sala allahu alay wasalam loo jeeday anyaabtiisa, yani daxika dixkan shadiida, aad buu nabigu u qoslay. Markaabuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: acimhu ahlak, qaadee ahalkaaga sii. Marka ahalkaagay ku qoodi, maxaa la ayaguba waa fuqaraa, soo ma? Fuqaradii wax la siin lahaa bay ka mid yihiin. Hadda ahalkiisu 60 ma dhamma, waa ka yar yihiin, soo ma? Ayib, 60 miskiinoo hal meel la quudiyo iyo lix miskiin ama 10 miskiinoo lagu soo celceliyo, aqoolaad kala duwan lagu soo celiyahay, maaragta cadadu sitiinkii markaa la gaarsiiyo, sawaa bisawa. Nacam, sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu alay slam: adcimhu ahlaka. Nacam, bal hal miskiin haddaad 60 jeer aad quudisid oo kala duwan oo aqoolood aad kala quudisid, kafa in sha allahu tacaala. Baabu lmujaamici fii ramadaana hal yutcimu ahlahu min alkafaara ida kaanuu maxaawiija am la. Su'aalaan xadiidkii hadda ka fahamnay ayuu soo celiyey, isla xadiidkana waa soo celiyey. Baabu almujaamici fii Ramadaan, baabun baabu lmujaamici fii Ramadaan, qofkii bishii Ramadaan sawjadiisii ku afuray, maalin Ramadaan ku afuray, hal yutcimu ahlahu, ahalkiisa miyuu quudinayaa, min alkafaarati, kafaaradii ku waajibka ahayd miyuu ahalkiisa ka quudinayaa, idaa kaanuu hadday yihiin maxaawiija, kuwa baahan iyagu oo fuqara ah oo xaaje iyo baahiyu u hayso, am laa, mise waa maya? Waa jawaabta waa noo soo hormartay, soo ma? Nabigu waa u fasaxay sala allahu calayh wasalam, acimhu ahlaka buu yidhi. Idan waa u bannaan tahay marka hadday gaajoon yihiin, hadday gaajoon yihiin. Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra, isla xadiidkii buu soo celiyey, radia allahu canhu, jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi: ina alaakhara waqaca cala imra'atihi fii Ramadaan. Yani muxuu u jeedaa ina alaakhara? Yani markuu nebiga u yimid, nabiga rag baa la fadhiyey, sooma? Halkaa mu'akharati alqawmi ah ayuu fadhiistay, gadaashaasuu fadhiistay. Markaa buu leeyahy ninkan gadaal jiraahi, gadaal fadhiyaahi, yani waqaca calaa imra'atihi fii Ramadaan, zawjadiisiibuu ku dhacay iyadoo Ramadaana. Maxaa xal ah? Xal ma u haysaa? Maxaa xala yaa rasuula Allah? Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: atajidu maa tuxariru raqaba, waxaad addoon ku xoraysid ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fatastatiicu, afatastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiidha ma awoodda inaad soontid? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: afatajidu maa tudcimu bihi 60 miskiinan, ma helaysaa wax aad ku quudisid 60 miskiin oo dacaam iyo cunto ah? Qaala wuxuu yidhi: laa. Bardu nabiga waa ka aamusay sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fautiya annabiyu sala allahu calayhi wasalama bicaraqin fiihi tamrun, weel timiri ku jirto, wa huwa azabiil, azabiil. Nacam.
Lafdigan wahuwa zabiil, axad ruwaat ayaa ku fasiray caraqa bicaraqin fiihi tamrun, weel timiri ku jirto. Wahuwa zabiil, zabiilku waa dambiisha, annagu daalaan ka dhignay. Waxaa kaloo la yidhahdaa zimbiil, zimbiil, dambiil, nafsa shay. Zaydaanan si fiican annaga u karin soo maha Soomaaliga, marka waxaan dhahnaa dambiil. Waa meelaha af Carabiga iyo af Soomaaliga iskaga hor yimaadaan. Waynaan aqooninoonan aanan ulahayn faham iyo fiqhi mooyaane, waxay kelimaad af Soomaaliya oo aad isleedahayba carabiba raadkuma le, asalkooda u carabi yihiin baa la arkay. Nin waxaa jiray doctor oo Soomaaliya, kolley nolol baan ku ogaa, hadda inuu dhintay ma garanayo isagoo, laakiin xanuun lagu sheega waan ogaa. Cabdiraxiim Sheekh Yaxya la dhihi jiray baa digtoore ku qaatay Kuliyat Luga Alcarabiya. Kitaab aad u weyn oo kitaabkan aan hadda ka xajmi yarayn ayuu ka qoray kelimaadka af Soomaaliga ah ee asalkoodu carabiga ah, qaar aanan uba malaynayninba, qaar aanan uba malayninba. Waxyaalihii ila yaabka badnaa oo qariibka ahayoo hadda igu soo baxay waxaa ka mid ahaa kitaab fiqiya baan maalin dhaweyta akhrinayay, kelimad baa iiga soo baxday. Marka baabulxaji buu ka hadlayey, ugaarta iyo wataan soo marnay innaga. Ugaarta hadduu qofku dilo muxrimka ahi waxaa ku waajiba kafaaro, sooma? Marka mathalkii buu raadinayey, waxyaalahan baalalayda ah ayuu ka hadlayo, shimbiraha ah. Iyaga naftooda isku darajo maaha, waa kala waawen yihiin, laakiin wuu kala tasniifiyey. Marka qaar buu wuxuu ku sifeeyey, yacni shimbiraha qaarkood, cibaaro ah biyaha siday u cabaan ee u cabbaan. Marka wuxuu yidhi wixii oon sidaasoo wayacabu buu ku yidhi. Marka wayacabu, shimbiraha qaar waxaa jira biyaha qurquriya, soo maha? Waa qurqurinaya, markaasuu madaxa kor u qaadaya, haddana waa qurqurinaya, madaxa kor u qaadaya. Kuwaa buu u jeedaa wayacabu. De qurquradaasoo biyacab maaha. Marka cabitaanku waa carabiya, ha la ogaado taa. Marka waxyaalihii ila yaabka badnayd oo igu soo baxoona marnaba aanan filaynin inay asalkeeda luga alcarabiya ahta, marka aad bay uga buuxdaa. Sidaa darteed yani waxaa weeyaan dadka Soomaalidu asalkoodu inay u nisbo sheeganayaan carab yihiin bay daliil u tahay. Ee taa ha la ogaado, yaan la diidin. Dad badan baa diida, waxoogaa carab nacayb ku jiro, laakiin waxaa weeye Soomaalidu asalkoodu waa carab, taa ha la ogaado. Luqadaadna ka garanaysa. Kitaab weyn oo hadda midkaan aniga mujalladkan aan hayo kaba buuranba ka feedha weyn ayuu ka diyaariyey ninkaas, kelimaad aanan weligayba u malaynaynin inay carabi noqon karaan xataa. Markaasuu weliba wuxuu u keenayaa shawaahid iyo ashcaar carabiya buu u keenaya oo markhaati uga dhigaya. Nacam. Idan marka dambiishu asalkeedu waa carabi, azimbiil, azimbiil. Nacam. Wa huwa zimbiil buu yidhi marka, waka wa huwa zimbiil, dambiil weey. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu acim haada canka, yacni zambiishan timirta ku jirta qaado oo quudi, oo waxaad siisaa masaakiinta, adigu adigana kafaara bay kuu tahay. Cankadaasbaa ay kafaaratan canka, kafaara gud adiga xaggaaga ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii calaa axwaja mina, cid annaga nooga baahi badan miyaan ku quudinayaa? Cid nooga baahi badanba maba jirte. Markaa buu yidhi maa bayna laabatayha ahla beytin axwaju mina, Madiine labadeeda geesood, labada xaro oo dhinacyada ka xiga inta u dhaxaysa ahlu beyt deggan oo Madiine deggan oo annaga nooga baahi badani ma jiro. Qaala markaasuu yidhi nabigu fa adcimhu ahlaka, ahalkaaga ku quudi. Idan masaladii ahayd qofkii kafaaradu ku waajibtay ahalkiisu hadday gaajoon yihiin kafaaradii ma siin karaa? Jawaabtu ahaa nacam. Idan marka la xadiidkan ninkan ku dhacay ahalkiisii ku dhacay Ramadaan, kafaarada unbaa uun la sheegee lama sheegin inuu qadaynayo. Haddaba maxaa laga yeelaya? Culimmadu waxay leeyihiin qaarkood waataanu soo marnay Rag fara badan oo taabiciyiina, qofkii oon maalin ka tegay ula kacba ha uga tage, ama ahalkiisa ha ku afuro ama si kaleba ha ahaadee, qofka ahalkiisa ku afuray isaga waxaa u dheeriya kafaarada, laakiin maalintuu ka tegey ma qadaynaya mise ma qadaynayo? Xadiidka Abu Hureyre haddii la eego, ma qadaynayo, liannahu laa yaqdi canhu, kamaba gudayaba, kamaba gudayaba. Haddii aanu aahaarta eegno kale oo ragga faraha badan ee taabiciinta isku raaceenna, waa qadaynaya, yaqdi, laakiin laa nadri hal yuqbal aw laa yuqbal, laa nadri hal yakfi aw ma yakfi, laakiin yaqdi yowman. Waxaa kaloo la mid ah ay culimmadu yidhaahdaan, haddii kafaarada ay tahay inuu 2 bilood soomi karo, 2 biloodoo xidhiidha kafaaradu hadday saa noqoto wuu soomi karo isagu, markaa ma qadaynayo, ila wuuba soomay, qadihii iyo ka badan buu soomay, soo ma aragti? Laakiin hadduu addoon xoreeyo ama masaakiin uu qoodiyo, maalintii qadaheediina waa ku daraya. Culummada qaaraa qabta, wallaahu aclam bisawaab. Baabu alxijaamati waalqay'i lisaa'imi. Xajaamadu waa toobinka, istoobka, waxaana loo isticmaalaa caafimaad, waxyaalaha caafimaadka lagu doono oo jirada lagu daaweeyo buu ka mid yahay toobinku, waana dawaa. Nabiguna waa sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam, oo xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalama, caafimaadka iyo dawadu saddex weeye, saddexay ku jirtaa: toobinka iyo malabka oo la cabo iyo in la isgubo dabka. Laakiin dabka nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa loo nahiyey? Dhowr sababood. Horta waa dab oo waa naaroo Ilaahay baa laga magan galaa jirkaaga inuu Rabbi ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, ila waa nooco juzun min annaar wey, juzun min annaar, nacuudu billahi min annaar, waa wax laga cararo. Sidaa darteeda qofka meyidka marka xataa la aasayo dab looma dhoweeyo, lama tusiyo, lama tusiyo, lianlaa yuscijahu, waa laga fogeeya. Hada waaxid. Midda kale waxa weya dhaawac buu leeyahay, oo dhaawac kale buuba keeni karaa oo dhib badan oo qofkii dhib ku noqda. Midda kale tashwiihuu leeyaho, jasadka waa bedelaa. Umuurahaasoo idil ayaa marka nebigu u nahiyey, laakiin siduu nebigu sheegay iyo tajriba ahaanba inuu dawo yahay shaki kuma jiro. Dabka isgubidda la isgubaan sheegaya, meeshii xanuunku hayaa dabka lagu dhajinaya, markaa lagu dhajinaya xanuunku kaa tegaa. Saaba loogu dhajiyo shanqar buu bixiyaa soomaha? Dabka markii jirka lagu dhufto markaaba hore u dhaqaaqabaa, bashtaa lagu siiyaba hore u tegaa xanuunku. Waa shay la ogaaday oo mujarab ah. Marka xajaamadu marka waxay ka mid tahay waxyaalaha la isku daaweeyo. Nebiguna waa istoobi jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Qof soomani hadduu istoobo, soonkiisu ma fasaadaya mise ma fasaadayo? Masaladu waa saas. Iyo mas'alo kale, wuu hunqaacay, wuu matagay, isaguna soonku ma fasaadaya mise ma fasaadayo? Labadooda maxaa wada jamciyey? Labadooduba waa istifraaq, waa wax adiga jasadkaaga ka baxaya waay. Toobinkuna dhiig baa jasadkaaga ka baxaya, soo ma? Mataguna dee waa wixii caloosha ku jiray oo jirada iyo dhibka keenay unbaa bannaanka imanaya. Matagu markaa marna adigu shaqo kuma lihid, waa wax kaa tan badan, wuu ku soo dhaafay. Marna qofku asagaa ismatajiya, soo ma? Ama toobinku waa ikhtiyaarak, toobinka waa ikhtiyaarka adiga ikhtiyaarkaaga wey, ikhtiyaar la'aantaada kuma yimaado. Laakiin matagu ikhtiyaarna waa ku yimaada, hayr ikhtiyaarna waa ku yimaada. Xukunkoodu marna waa isu imanaya, marna waa kala tegayaa. Xajaamada axaadiisteeda waa noo iman doontaaye, matagana naftiisu waa noo iman doonaa, isna xadiidaa jiree. Xajaamadu marka waxaa weeyaan hadduu qofku daciifayo Oo toobinkaa la toobay ee dhiigga laga saaray awgeed uu laga yaabo inuu soonkii xajin waayo, isma toobayo maalintii, habeenkiiba uu dibdhigaya. Hadduu awoodi karana waa istoobaya, dhib ma leh, soonkiisa waxba uma dhibayo. Laakiin hadduu dacfi ku imanayo, waa dhacdaa dadku mararka qaarkood, waad aragtaanoo meelaha isbitaallada iyo dadka dhiigga laga shubo, qof baa wareerayo dhacaya, sooma? Qofna waa taxamuli karaa. Qofka saasoo kale hadduu wareerayo dacfi uu ku imanayo oy markaa ku khasbayso inuu afuro dacfiga awgeed, maalintii istoobi maayo, habeenkiiba uu dibdhiganaa. Haddii laakiin uu taxamuli karo, laa ba'sa bihi, waa istoobayaa, soonkiisana waa wadanaya. Matagga hadduu soo dhaafo soonkiisa wuu wadanaya, soonkuna kuma jabayo. Hadduu ismatajiyase isagu ikhtiyaarkiisa ay tahay, soonku waa ka buraya, waa ka jabaya. Waa kana marka. Wa qaala lii Yaxya ibnu Saalix xadaثana Mucaawiyat bnu Salaam xadaثana Yaxya can Cumar bn Alxakam ibni Thawbaan samica Abaa Hurayra. Yani xadiidkii xadaanaa kama uu bilaabin, mucallaqa la yidhaahdaa. Wa qaala lii Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix waa Bukhaari sheikhiis, Yaxya bnu Saalix Alximsi. Yaxya bnu Saalixna wuxuu yidhi xadaanaa Mucaawiya ibnu Salaam, waa shaykhu shaykhi Albukhaari. Qaala xadaanaa Yaxya ibn Abi Kathiir can Cumar ibn Alxakam ibni Thawbaan qaala samica Abaa Hurayra. Camr ibn Alxakam ibni Thawbaan ayaa maqlay Abaa Hurayra buu maqlay radia allaahu canhu oo yidhi marka waa min qowli Abi Hurayra. Abu Hurayra xadiidka nabiga uma raficin. Idaa qaa'a, hadduu matago qofka saa'imka ahi, yacni bigayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaar la'aan wuu soo dhaafay, falaa yuftiru, ma afurayo, inamaa yukhriju walaa yuulij, waa wax ka soo baxaya, wax galay maaha. Yacni cillada inuuna afuraynin waa wax jasadkiisa ka soo baxay ee wax jasadkiisa galay ma aha. Wixii jasadkiisa gala waa ku afuri. Hadduu wax cabbo ama wax cuno, soo jasadkiisa ma gelin, waa ku afuri, laakiin waxaan wax ka soo baxay weeye. Sidaa buu cillo uga dhigay. Ee wax kastoo jasadka ka soo baxaahi inaynan afurinaynin ma aha. Wax waxaa jira qofka hadday ka soo baxaan afurinayaa jira. Hadda matagoo kale hadduu asagu ismatajiyo, wax soo baxay waa yihiin, laakiin waa biikhtiyaarihi, waa ku afuraa, laa shak. Ayib, manidu waa ka soo baxday, soo maa? Hadday biikhtiyaarihi tahay waa ku afuraya, laa shak. Nacam. Marka sidaa buu yidhi Abu Hurayra. Marka waxaan ku fasiraynaa idaa qaa'a ay bigayri ikhtiyaarihi, ikhtiyaar la'aan hadduu matagu soo dhaafo, falaa yuftiru, ma afurayo, inamaa yukhriju walaa yuulij, ma uun soo baxaye ma uunan gelin. Nacam. Wayudkaru, waxaa la sheegaa xadiid kale weeye oo cagsi midkaan hadda aharkan laga wariyay cagsigiisa ah. Wayudkaru, waxaa kaloo la sheegaa can Abi Hurayrata, Abaa Hurayre waxaa laga sheegay annahu yuftiru, inuu yidhi annahu ay alqay'u, matagu, yuftiru, wuu afuriyaya, wuu afurinayaa. Marka ma afurinayo iyo waa afurinayaa labadaba waa laga sheegay, labaduba weji bay leeyihiin. Marka ma afurinayo idaa kaana min hayri ikhtiyaarihi, hadduunan ikhtiyaarkiisa ahayna matagu soo dhaafay ma afurinayo. Wuu afurinayaa hadduu biikhtiyaarihi iyo asagu isma tajiyo. Waa la fahmay, sooma? Sidaas baa marka labada ahar lagu kala tawjiihin. Min xaythu sanad markii la yidhaahdo, Alawalu asax, kan hore ayaa sanadkiisu saxiix yahay, laakiin mar kastaba bikayri ikhtiyaarihi waa inaanu nidhaahnaa, qaydkaas waa in la geliyaa. Wixii biikhtiyaarihi ah oo isagu uu ismatajiyey wuu ku afuri, wixii uunan ikhtiyaarkiisa ahayna kuma afurayo. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa Cikrima, Cikrimana waa mawla Ibni Cabbaas, waa taabici faqiih ah. Ibni Cabbaas iyo ardaygiisii Cikrimaba waxay yidhaahdeen: alsawmu mima dakhal walaysa mima kharaj. Alsawmu waxaa laga soomayaahi oon muxuu ahaa aan la taabanayn oon loo dhowaanaynin mima dakhala weeye, waa waxa qofka gelaya. Walaysa mima kharaj, waxa baxay lagama soomo, waxa baxaya lagama soomo, waxa jirkaaga ka baxaya. Waa xaaje kutay, musqushuu tegey, waxa ka baxaya wax laga sooma ma aha, kaa waa kaa baxayaan ileene, kuma afuraysid waaye macnuhu. Laakiin waxa ku gelaya adiga unbaa laga soomi. Alsawmu mima dakhal walaysa mima kharaj, hada huwa alghaalib. Maalan wuxuu cabbayo iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu jimaacayo kulligood mima dakhala waaye, soo ma? Waa laga soomaya. Ama mima kharaj, laakiin bisharti mima kharaja an yakuuna min gayri ikhtiyaar, ikhtiyaar la'aan waa inuu yahay. Ilaa waxa baxaya waxaa ka mid ah matagoo kale ka mid ah, soo ma? Marka waa min hayri ikhtiyaar inuu yahay. Ama xajaamada oo dhiigga la iska maaragtay, xajaamada iyadu waa ikhtiyaariya, laa takuunu ila ikhtiyaariya, qaacidada way ku soconaysaa. Nacam. Marka qaacidadan markaanu aan qabanno, alsawmu mima dakhal walaysa mima kharaj. Mima kharaja waxaa ka mida dhiigga toobinka lagu bixiyo. Taa culummadu waa isku khilaafeen. Imaamu Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay toobinka waa lagu afuri, xadiidaana jira noo iman doona. Laakiin a'immada kale ee saddexda ah sida Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala, iyagu waxay leeyihiin maya, toobinka lagu afuri maayo. Axaadiis badanoo soo socota unbayna deliishanayaan, waa arki doonnaa. Aan dhammayno marka xadiista aan ku tagno. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa yaxtajimu kii istooba wa huwa saa'imun, isagoo sooman buu istoobi jiray. Cabdullaahi bni Cumar waa istoobi jiray, yacni bacda anabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Uma tarakahu, dabadeedna wuu iska daayey oo waa ka tegey. Oo fa kaana wuxuu ahaa yaxtajimu kii istooba billeyli, hameenkii buu istoobi jiray. Waxtajama Abuu Muusa, yani Abuu Muusa Alashcari, Cabdullaahi bni Qays, isaguna waa istoobay leylan, hamiin buu istoobay, maalin isma toobin, ilaa hamiinkii lama soomane. Wa yudkaru waxaa la sheegaa can Sacdin, yani Sacd bni Abi Waqaas, wa Zayd bni Arqam, iyo Zayd bni Arqam oo saxaabi kalaa, wa Ummi Salama, iyo Ummi Salama, ixtajamuu inay istoobeen siyaaman, iyagoo soo sooman.
Wa qaala Bukayrun, ninka Bukayr la yidhaahdaahi wuxuu yidhi, Bukayr ibni Cabdillaahi baa la yidhaahdaa, can Ummi Calqama, gabadha Ummi Calqama la yidhaahdo lagu kuunyeeyo, magaceedana Murjaana unbaa la dhihi jiray, taabiciyad bay ahayde, inay tidhi: kunnaa waxaannu ahayn naxtajimu kuwii istooba haddaannu nahay haweenkii taabiciyaadka ahaa, cinda Caa'isha, Caaisha agteeda baan isku toobi jirnoo, falaa tanhaa, nagama nahyi jirin. Idan inayna Caaisha ka nahyin, horteedana la isku toobayey iyadoo la soo sooman yahay, waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay. Wa yurwaa can Alxasan, Xasan ibni Cali, Xasan ibni Abilxasan Albasri buu u jeedaa. Wa yurwaa can Alxasan can gayri waaxidin, hal qof wax ka badan oo saxaabadii ah buu ka wariyey. Waa la tiriyey dadkaas saxaabada ahoo uu wax ka wariyey oo can hayri waaxidin la leeyahay. Shadaad ibni Aws baa ka mid ahaa, Usaamat ibnu Zayd baa ka mid ahaa, Abu Hurayra ka mid ahaa, Thawbaan baa ka mid ahaa, Macqil ibni Yasaar baa ka mid ahaa, yacni cadad min asaxaaba ayuu ka wariyey marfuucan, isagoo wada marfuuca kulligood, xadiidkaasoo marfuuca oo nabiga laga wariyey. Faqaala, inuu nabigu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuumu, qofkii wax toobay iyo kii la toobay oo soo soomanaa maalin Ramadaan hadday istoobaan, labadooduba way wada afureen. Xadiidkaana waa la wariyey. Wa qaala lii Cayaash, yani ay qaala Albukhaari, Bukhaari baa wuxuu yidhi: qaala lii Cayaash, waa shiikhiisii Cayaash ibn Alwaliid baa la odhan jiray, xadaanaa Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa ayضan, asaga iyo aabbihiiba Cabdulaclaa ibni Cabdilaclaa, qaala xadaanaa Yuunus ibni Cubayd baa la odhan jiray, ibni Dinaar, can Alxasan, yani Alxasan Albasri, milahu, ay mila ma taqadama. Yani xadiidkan baa laba ariiqa leh. Qiila lahu, waxaa loo yidhi Alxasan, waxaa loo yidhi can الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, yacni lafdigan ah aftara alxaajimu waalmaxjuum ma nabiga laga wariyey? Qaala, markaasuu yidhi: nacam. Uma qaala, markaa ka bacdi buu yidhi: Allaahu aclam. Idan aahaartii markii la fiiriyo ee qowlkii ahaa qaacidadii Ibnu Cabbaas iyo Cikrima, alsawmu mima dakhala walaysa mima kharaj, markii la eego macnaheedu toobinka dhiigga baxayaahi mima kharaja weeye, kuma afurayo waayo. Adif ilaa dalika aharka Cabdulaahi bni Cumar yaxtajimu wa huwa saa'im. Qaybtaa hore markii la qabto waxaa daliishaday jumhuurta. Waxaad ku dartaa raggan faraha badan oo ay ka mid yihiin Abu Muusa, ee ninka la yidhahdo Saciid, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Zayd ibni Arqam iyo Ummi Salama, kulligood iyaguna waa istoobeen. Caaisha oo agteeda la isku toobay. Intaa oo dhan markii la isu geeyo, toobinku ma burinayo soonka, ma burinayo. Markii la fiiriyo Cabdulaahi bni Cumar uma tarakahu, oo hamiinkiibuu istoobay, ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcarina iyo ragay ka mid yihiinna hamiinkiibay istoobi jireen iyaguna, iyo xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuum markii la isku darana, maxayna tusinaysaa? Toobinku inuu soonka burinayo. Waa meesha uu ku dhegay ninka la yidhaahdo Imaamu Axmed ibni Xambal. Idan sidee baan marka madaahibta isugu keenaynaa? Jumhuurta oo ninka la yidhaahdo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici Waxay leeyihiin ka tegitaanka Ibnu Cumar uu ka tegey iyo Abu Muusa inuu hamiinkii istoobay waa min ajli dacfi, yacni waxay dareemeen inuu maaragtay yani hadday istoobaan maalinimada inay soonka xajin weynayaan oo marka uu gaarsiinayo inay afuraan, soo ma? Waliajli dalika marka xadiidka waxay ku awileen aftara alxaajimu waalmaxjuumu, midka la toobay haddii dhiigga laga daadiyo inuu inta daciifo oo soonkii xajin waayo uu markaa afuray bay gaarsiinaysaa. Marka waa wax uu gaarsiinaya mooye, ma aha xijaamada nafteeda inuu ku afurayo. Amaa xaajimka, waagii hore waxaa jiri jiray aalad qofka lagu toobo, la nuugo, waa la jiidaya, soo ma? Waxaa laga yaabaa marka dhiiggii inuu gaaro uu laqo, soo ma? Taasaa iyadana gaarsiinaysa. Marka waa waxay gaarsiinaysa mooye, toobinka naftiisu ma burinayo. Axaadiista soo socotoo noo iman doonta awgeed madhabkaasaana xoog badan, waana arki doonaa adiladiisa in sha Allahu tacaala, laakiin waqtigii baa nagu dhammaaday. Naqtasiru bihada alqadar wa نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.